Waxaan joognaa Lebi Sagaale oo xuduudda ah Itoobiya iyo Somaliland. Iskuulkani waa iskuulkii hoose dhexe Lebi Sagaalo. Laga bilaabo saacadda imika aynu joogno, dugsiga waxaa la idhahdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Lebi Sagaale. Kanaa dugsigii sare ah. Wixii dhisma maaragtay waa la imkaa laidiin kordhinaya oo wasiirku idin dhagax dhigaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan madaxda sharafta leh, wasiirku hogaaminaya, wafdiga delegationku aad buu u mahadsan yahay. Waa wasiirkii u horreeyey ee wasaaradda waxbarashada ee muddada 30 yearska ah soo gaaray Lebi Sagaala. Waad ku mahadsan tihiin wafdigiinu labadaa galaas ee dugsiga sare ah ee aad noo kordhiseen ee wasiirku noo ballanqaaday. Aad baan ugu mahadsannahay. Ardayda aan halkaa ka saaro sanad walba, ama Waran Cadda ha galeen, ama halka xaafadaha ugu dhow ha galeen, ama Maxamuud Axmed Cali ha tageen, dugsiyada Hargeysuun bay dee tegayeen. Bacdamaa uu wasiirku go'aamiyey inaa laba fasal oo dugsiga sare ah naloo dhiso, aad baa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ugu mahadsan tahay. Macallimiinta annaga yarna wasiirku way ballan qaaday.
Halkan waxaa hore u ahaa iskuul waqti ilaa waqtigii Ingiriiskii uu ahaa iskuulka waxbarashada Lebi Sagaala. Maantana dugsi sare ma leh. Waad aragtaa, wataa iminka labadii galaasee u horreeyey dugsigii sare galabta laynoo dhagax dhigayo ee wasiirku noo dhagax dhigayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu ugu mahad celinaynaa, waananu soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Ardaydu halkan marka ay wax ka bartaan ee ay aydh ka baxaan, la yidhaahdo Hargeysa oo aan cidi u joogin la geeyo, Hargeysana ay xaafadii la qabsan waayeen, sidaasay ku saaqidaan inta badan oo iyagoo waxba baran bay sidaa waxbarashadiiba saasay kaga tagaan. Waa dhibaato haysatay ardaydii wax la barayey, caqabad ku ahayd waxbarashadooda. Kolkaa halkaa fursad fiican ayay ardaydii ka heshay. Aad iyo aadna waanu soo dhoweynaynaa, wasiirkaasna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaaha nabadqab nagu soo gaarsiiyey magaalada Lebi Sagaala. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo safar ku maqnaa ka yimi Geestiir oo u shishaysa Somaliland xadka, maantana Lebi Sagaala oo xuduudda Itoobiya iyo Somalilandna jooga. Xalay 9-kii soo hoyday, maantana waa kuwan safarka soo baxay. Waftigoo dhammi way maqnaayeen, 7 cisho hore way maqnaayeen, maanta u sideeda. Markaa waxaan leeyahay ardayda waxaa loogu bishaaraynayaa in loo dhisayo secondary schoolkii oo magaalada Lebi Sagaala looga dhisayo, insha Allah biidnillahi kariim. Iskuulkii guulaystaa ee ku aflaxdaana Allaha ka dhigo.
Waxaa ardayda eightka ah mar walba yareeyaa oon markhaati ugahay maamulaha iyo siday sheegeen madaxdii iga horreysay, tirada imtixaanka eightka loogu talagalay ee ka baxda marka secondariga daba geshid waxa weeye 70% ma soo galaan secondary. Waa markaan ka hadlayno tuulooyinka. Sababtuna waa tii imika la sheegayey. Ardaydii waxa weye waxaa laga yaabaa Hargeysa cid ku haysa oo dhaqaale leh inuu waayo. Marka haddii laakiin degaankiisa uu Ilaahay ugu keeno secondarygii, waxaan imika laga ka dambaysa annaguna ku xisaabtami doonaa ka xafiis imtixaan ahaan ardayda eightka ka baxday inaanu dabagelayno oo dabeeto ogaanayno waxa ardaygii ka reebay. Imika marka tirada eightka ka soo baxda sanadkan, maamulaha waan la soo xidhiidhaynaa, waa inaan ogaanaa arday waliba halkii uu qabtay. Dabeeto xogtana imika wasiirku waa kii xafiiska imtixaanaadku xogta baryahanba gacanta ku hayay. Iminka way xidhiidhsan yihiin ardayga yara KG-ga ilaa jaamacadda. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu la socdaa si smooth ah. Marka waanu ogaan doonaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashadoon ka mid ahay iyo runtii waalidiinta iyo dadaalka ay guud ahaanba qaranka Somaliland hay waxbarashada u hayaan runtii.
Wixii xun baa laga xisoodaa, hadalku ma xume. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isu keenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna oo inagu sigay iimaanka Islaamka. Cidda intaasi ka maqantayna Ilaahay baynu uga baryaynaa. Sidii ay madaxdii iga horreysay sheegeen, socdaalkan oo Somaliland oo dhan aanu doonayno inaan ku marno, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, xogta iskuullada iyo halkaan iskuul lahayn waanu haynaa. Waxaanu haynaa 690 meelood oo Somaliland ku yaalla oo aan xitaa lahayn dugsi hoose. Sanadkii dhoweyto ilaa 100 inka meelahaasaa laga dhisay. Sanadkanna waxaanu ku dadaalaynaa intaa in ka badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baana nala qaban doona. Saaka waxaanu soo marnay ilaa saaka 11 meelood oo aan dugsi hoose lahayn. Waxaa la kala yidhaahdaa Mirimirida Hargeysa agteeda ku tala, Cagoole, Garaabiido, Jabdhurwaa, Ina Bare, Daba Bahal, Kaam Cumar, Cagadoon, Balli Cawad, Kaam Barwaaqo weye, Barakaca ku yaalla Balli Mataan, Libax Qowdhama, Balliga Maxamed Daawud. Intaas midina ma laha hal fasaloo primary school ah. Laba meeloodna secondary ayaynu u ballan qaadnay, oo mid waa halkaa Digaale la yidhaahdo hoose dhexe wele, midna waa Labi Sagaalo. Markaa wasaaradda waxbarashadu waxay isku dayeysaa inay Somaliland taagteeda waxbarashada meel walba la gaadhsiiyo. Gaadhsiinta waxbarashadu waxay ka mid tahay saddexda himile ee wasaaradda waxbarashadu higsanayso, oo kala ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo kobcinta maamul wanaagga waxbarashada. Deegaankana waxaan ka rajaynayaa inay nagala qayb qaataan. Dugsigan waxaa la odhan jiray berigii hore dugsiga hoose dhexe ee Labi Sagaalo. Maanta laga bilaabana waxaa la idhahdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Labi Sagaalo. Waxaynu ku kordhinaynaa saddex fasal oo secondary school ah. Ilaahay mid khayr qabaha inooga dhigo.